Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nebinimadii nebiga. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu la noolaa tulkii ama qoomkiisa, kuwaasoo ahaa qaar jecel, waxaana uu ka caawin jiray wax kasta oo wanaagsan. Sidoo kale waxay ahaayeen ehelkiisu ama qoomkiisu qaar jecel. Waxa uu ahaa mid la jecel wax kastoo wanaagsan, lana neceb wax kastoo xun. Sidoo kale raalli kama ahayn qoomkiisu waxyaalaha ay sameynayeen, caadooyinka xunxun, inay caabudayeen sanamyada iyo inay cabayeen khamriga iyo inay ciyaarayeen turubka iyo inay ciyaarayeen khamaarka iyo waxyaalihii kale la midka ah ee caadooyinka xunxun ka mid ah. Waxaana nebiga maskaxdiisa ku wareegaysay qoomkiisu sida ay u lunsan yihiin, ay yihiin qaar jidka toosan ka lunsan. Wuxuuna ahaa nebigu mid la jecel qoomkiisa iyo dadkiisa khayr iyo wanaag. Sidaa awgeed nebigu waxa uu jeclaaday inuu ka dhex baxo oo uu aado god yar oo ku yaalay Jabal Nuur oo la odhan jiray Qaaru Xiraa. Halkaas ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray, godkaas oo u jiray 3 mayl magaalada Maka. Halkaas ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray sanad kasta isagoo haysta diintii Nebi Ibraahim. Habeen habeenada ka mid ah oo ku beegan 17-ka Rabadaan sanadkii 611-kii miilaadiga, waxaa ku soo degay waxyigii isagoo jooga nebigu godkii la odhan jiray Qaaru Xiraa ee ku yaalay Jabal Nuur. Waxaana u yimi Malaku Jibriil oo ahaa malaggii waxyiga. Isagoo nebigu jooga godkii, wuxuu qabtay cunaha, wuuna ciijiyey, waxaana uu ku yidhi: "Akhri." Nebigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu waxa ma akhriyo," ilaa uu ku celceliyey 3 jeer. Markii dambe ayuu Malaku Jibriil wuxuu nebiga ku yidhi: "Akhri." Malaku Jibriil baa waxa uu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadood suuratu Iqra ayuu baray. Nebigu wuxuu ku soo noqday gurigiisii isagoo aad u cabsanaya oo ka baqaya wixii uu arkay. Kadibna xaaskiisii Khadiija ayuu wuxuu ku yidhi: "Idada, idada, idada." Waxaana ay weydiisay xaaskiisii Khadiija nebiga sal Allahu alay wasalam wixii helay, wuxuuna uga warramay wixii dhacay. Kadibna nebiga xaaskiisii Khadiija way dejisay, waxayna ugu bishaaraysay inuu heli doono khayr weyn. Kadibna waxay u kaxaysay in adeerkeed oo la odhan jiray Waraqa binu Nofal, kaasoo ahaa nin haysta diimihii hore. Kadibna qisadii iyo warkii nebiga ayay u sheegtay. Waxa uu ku yidhi: "Waxa weeye waxyigii uu iman jiray Nebi Muuse oo kale, waayo waxa uu noqon doonaa nebiga ummaddan. Ee haddii aan soo gaadho waa rumayn doonaa, ee ha ahaado mid sugnaada." Oo wayna rumaysay waxyigii nebiga u yimi, wayna rumaysay Khadiija nebiga, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey ee rumeeya nebiga sala Allahu calayhi wasalam.